Haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China sooma gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahoon la isweydiinaynin? Hadda ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha. Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Ooslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanayda meesha laga qoro. Qadiyadan islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, dowladahan carabtu markay xuduudaha kala samaysteene loo kala sameeyey, mid walba wuxuu qiray oo la taagan yahay anu inta xuduuddeeda keliyaan matala, laa carab kale ma matalo walaa islaam kale ma matalo, intanaan matalaa keliya. Saa darteed nin dhihi anaaba xataa dhulka muslimiinta guud matalana ma jiro, ninku dhihi anaa Falastiin matalana ma jiro. Ninka Falastiiniga hadduu yimaado nin wadankiisa u ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan, jinsiyadanaysayaan way u diideen, iqaamanaysayaan way u diideen, wadankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u haya marka kan? War waddankan waa horaa la gatay, nimankana waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan iyo way isku dhacsan yihiin, saa darteed baa jasiira tooshka la isugu shidayaa. Iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa. Masaladu hadday islaam yimaado iyo dowlad islaam matasha, dhulalka muslimiinta la haysta iyo muslimiinta la gumaystoo dhan hadba intay awoodo say u difaaci lahayd, xaqoodana u soo celin lahayd iyo xukun sharci ah bay ka shaqayn kartaa. Inta ka horeysana meesha ay xukunto bay sharci iyo diin ku dhaqdaa.